الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Sheekhu kitaabka wuxuu u sameeyey muqadimo dheer oo khulaasadeedu ay ahayd darsigeenii shalayto. Wuxuu ka bilaabay istiqbaalu lkacba, kacbada qaabilitaankeeda. Macnaha salaada marka la tukanayo waxaa laga bilaabaa in qiblada loo jeedsado. Culimada qaarkood waxay ku daraan shuruuda salaaday ku daraan istiqbaalu lqibla iyo qiyaamka salaada laysu taagayo baabka soo socdaa. Laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo haddana arkaanta salaadana waa geli karaan, maxaa yeelay qiyaamkuna salaadii buu ka mid yahay, istiqbaalu lqiblahuna salaadii buu ka mid yahay. Salaadu takbiirtay ka bilaabata haddii la yidhahdana shuruuday gelayaan, haddii la yidhahdo istiqbaalulqiblay ka bilaabataana waxay gelayaan arkaantii salaada ayay gelayaan. Saas way macnaa. Marka saas daraaddeed buu sheekhu istiqbaalulkacba, kacbada qaabilitaankeeda iyo ujeedsigeeda ayuu baabeeyey. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago ila asalaati, salaada markuu isu taago, wuxuu ahaa istaqbala mid u jeedsada alkacbata, kacbadu u jeedsan jiray, fi lfardi, faradka salaada waajibka ah, wannafli iyo midda sunnadaaba. Salaadu ama ha ahaato waajib ama sunno ha noqoto, nabigu qibladu u jeedsan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa amara wuuna amray nabigu bidalika, arrinkaa wuu amray. Horta isagu wuu yeeli jiro, wuu samayn jiray, waa kow. Inuu samayn jiray sheekhu wuxuu leeyahay waa arrin maqtuuc ah, axaadiistiisuna waa mutawaatir buu leh. Samayn uu samayn jiray keliya muusan ku gaabnayne, wa amara wuu amray weliba sal alla alay wasalam bidalika, arrinkaa wuu amray, ummadda ayuu amray. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam lilmusii'i, ninkii xumeeyey wuxuu ku yidhi salaatahu, salaadiisa xumeeyey, wuxuu ninkaa ku yidhi markuu salaada barayay, idaa goortii qumta aada istaagto ila asalaati, salaada markaad isu taagto, fa asbiq dhammaystir alwuduu'a waysada, uma kadibna istaqbil jeedso alqiblata, qiblada u jeedso, oo fakabir allahu akbar dhe. Markaa ninkaa salaadiisa xumeey waa nin caan ah, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan iyo masaaniid iyo kulli way kusoo arooray. Waa ninka nebigo masaajid jooga sal lla alay slam intuu masaajidka soo galay qayb ku tukaday, meel ku tukaday masaajid ka mid. Markaasuu nabiga u yimi sal lla alay wasalam, wuu salaamay nebigu, salaantiibuu ka qaaday, kadibna wuxuu ku yidhi salaada ku noqo, waxba tukanina. Wuu soo tukaday, haddana wuu soo noqday, nebiguu salaamay sal lla alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi wacalayka asalaam, salaadii ku noqo buu yidhi, waxba maada tukanin, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Mar saddexaad buu haddana soo noqday, sidii oo kalea lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, intaasaan garanaya ee ibar salaaddii. Markaasuu nebigu bilaabay inuu salaaddii baro salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkaasaa waxaa la yidhahdaa almusii'a salaatahu, ninka salaadiisa xumeeyey buu caan ku yahay. Meeluu kusoo noqnoqonaya. Marka nebiga sal lla alay wasalam salaadii buu baray bilowgeeda laga bilaabo ilaa dhammaadkeeda, hal ragcad buu u dhammaystiray. Markaasuu ku yidhi salaadaada inteeda kale sidaa ku samey. Ninkaa markuu nebigu salaada barayay sal lla alay waslam wuxuu ku yidhi idaa qumta ila asalaati, salaada markaad isu taagto, fa asbiq horta dhammaystiroo yani kaamil yeel alwuduu'a waysada, si fiican usoo weysayso, uma kadibna istaqbil jeedso alqiblata, qiblada u jeedso, oo fakabir allahu akbar. Marka qiblada in loo jeestaayey amar buu nabigu ku bixiyey sal lla alay wasalam, isaguna wuu samayn jiray oo qibladu u soo jeedsan jiray, salaadu ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Ayib, culimadu waxay u badan yihiin marka qiblada in loo jeedsadaayey inay tahay rukni salaada arkaanteeda ka mid ama shardi inuu yahay. Qolana shardi bay leeyihin, qolana rukni wey, labadaba waa noqon kartaa saan soo sheegnay. Labadoodaba haddii la yidhaahdo ka tegitaankeeda salaadda waa ku buraysaa. Haddii la yidhahdo waa shardina, shardiga ka tegitaankiisa salaaddii waa buraysa. Haddii la yidhahdo waa ruknina, sidoo kaleeto salaaddii waa buraysaa haddii laga tago macnaha istiqbaalu lqibla. Saas alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah baa isagu wuxuu leeyahy waa waajib, naylka ayaad ka fiirinaysa. Wa kaana wuxuu ahaa sal lla alay waslam, nebigu wuxuu ahaa fi safari, safarka dhexdiisa, yusallii mid tukada annawaafila, salaadaha sunnada ah, calaa raaxilatihi, Rarooydiisa dusheeda. Rarooy macnaa waa hasha uu saaran yahay dusheedu ku tukan jiray. Dameer inuu dushiisa ku tukadayna way sugan tahay saxiix Albukhaariga. Kaana wuxuu aha sal lay slam fi safari, safarka dhexdiisa, yusallii mid tukada annawaafila, salaadaha sunnada ah, calaa raaxilatihi, hasha u raran ee uu saaran yahay dusheeda ayuu ku tukan jiray. Wa yuutiru, wuu ku witrin jiray, calayhaa, hasha dusheeda, raaxilada dusheedu ku witrin jiray. Habeenkii markuu socdo isagoo hashiisa saaran buu witirka ugu dambeeya salaatuleylka ayuu nabigu sal lay slam ku tukan jiray. Xaysu meel alla meeshii tawajahad ay ula jeedsato bihi isaga, sharqan qorax ka soo bax, wa qarban iyo qorxudhac, bari iyo galbeed dhinaca la dhinacay u jeedsataba nabigu dusheeda ku tukanaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay arrinkaasi waa laisla ogol yahay biijmaci almuslimiin. Ruuxu markuu socoto yahay gaadiidka uu dul saaran yahay dushiisa inuu ku sunnaysan karo qiblada, ama ha ka sii jeedo ama ha ku sii jeedo, in saa loo tukan karo salaadaha sunnada waa laisla ogol yahay. Nabiguna waa samayn jiray salawatu rabbi waslamu caleyh waka saas weeyaan. Oo macnaha salaada waajibka maaha, waa salaada sunnada. Salaada sunnada culimada qaarkood waxay leeyihin waxay khaas ku tahay safarta, qaarna waxay leeyihin xataa isagoo jooga magaaladiisii oo aan safar ahayn, salaadu maadaama ay sunno tahay gaadiidka dushiisa waa ku tukan kara, qiblada ha kala jeedsado ama ha ula jeedsado. Waagaa marka geel baa la raran jiray iyo dameero, hadda laakiin baabuur iyo diyaarada iyaa la fula, waa la mid. Adoo dushiisa saaran baad macnaha wax way ku tukanaysaa wey, qiblada ama ha kaasii jeediyo ama ha kuu jeediyo, saas wey macnaha. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa, arrinkee salaada sunnada ah in gaadiid dushii lagu tukan karo isagoo qiblada kaala sii jeeda. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa nazala waxaa kusoo degay qawluhu tacaala, ilaahay odhahdiisa uu yidhi: fa aynamaa tuwalluu, fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aada u jeedsataan, fa hama halkaas iyuu ahaaday wajhullah, ay qiblatullahi, ilahay qibladiisa. Cabdullahi bn Cabbaas baa saa ku fasiray qiblatullah, mana aha ta'wiil maaha. Ayadda waa ayad laisku khilaafsan yahay, min aayaati sifaat bay ka mid tahay mise aayaatu sifaat ka mid ma ah. Yani haddii qiblo la yidhahdo aayaatu sifaat ka mid maaha. Wa ficlan wajhiga luqa alcarabiya wuxuu ku yimaadaa isagoo bimacna alqibla ah. Marka kelimo laga saaray macnaheedii daahirkeed ma noqonayso, oo waxay noqonaysaa waxaa lagu leeyahay ayna wajhuka, ayna wajhuka, macnaha waxaa laga wadaa xaggeed u jeedaayood qaabilsanta, qibladeed u socota, xaggeed u jeedaa, ayna wajhuka baa lagu dhihi, ayna qiblatukay ka dhiganta. Marka fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeesataanba, fa hama waxaa halkaa wajhullahi, ilaahay wejigiisa, qibladiisiiba ahaatay. Dhinac alla dhinacaad u jeesataanba waa qiblo ilaahay idiin ogolaaday wey, oo inaad u jeedsataan laydiin ogolya. Maxay ku saabsan tahay ayaddu marka? Waxay ku saabsan tahay salaada sunnaha ah aada gaadiid saaran tahay markaa iyada ah dhinac alla dhinacaad u jeedsataba waa qiblo ilaahay. Saasay ayaddu ka hadlaysa, saasayna kusoo degtay. Inay saa kusoo degtayna waxay ku taallaa Bukhaari, waxaan dhihi lahaa Muslim, saxiix Muslimka iyo Tirmidi ayay kusoo aroortay. Kaana rasuulu llahi sal lay slam yusallii wa huwa muqbilun min Makkata ila almadina cala raaxilatihi xaytu kana wajhuhu, qaala Ibnu Cumar, wa fiihi nazalat hadihi alaaya. Nabigu sal lay slam isagoo Maka ka yimid oo Maka intuu kasoo laabtay Madiine usii socda ayuu ku dul tukanayay raaxiladiisa dusheeda, meel alla meeshay ula jeedsataba. Ilaan Maka hadduu kasoo socdo qibladii waa kasoo jeedaa, hashiisu dhanka Madiinay marka usii jeedaa, iyadoo dhankaa usii jeeduu nebigu haddana dul saarnaayo dusheeda ku tukanaya nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ibnu Cumar oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay arrinta oo salaada sunnaha ah qiblada markaad gaadiid saaran tahay inaad qiblada kala jeedsano, meeshay kuula jeedsato kolba shaygaad saaran tahay meeshuu kula qaabilay aad u tukanayso, arrintaasaa waxaa kusoo degtay aayaddan fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhullah. Ma aha salaadaha waajibka ma aha, ee waa taa khaaskaa wey, waa salaadaha sunnada ah iyo gaadiid baad saarantay saas. Markaa fa hama wajhullah, dhinac alla dhinacay kuula jeesataba waa qibladii ilahay wey, qibla ilahay idiin fasaxay o idiin ogolaaday wey macana. Aayaddu sabab nuzuul kalay leedahay, laakiin dacfi baa ku jira. Ayib, wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay wasalam axyaanan marmar idaa goortii araada uu doono an yatatawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa dusheeda, markuu doono inuu ku sunnaysto, istaqbala mid qaabiliya buu ahaa bihaa hashi naaqadiisa wuxuu qaabilinaya alqiblata, qibladuu qaabilinaya.
Fakabara, markaasuu takbiirsanayey. Uma kadibna sallaa, wuu tukan jiray, xaysu meel alla meeshii wajahahu uu u jeediyo nebiga rikaabuhu, rarka uu saaran yahay. Rikaabka waxaa la yidhaahdaa geela marka la fuulayo shayga kaaga hooseeya ee lagu fadhiistaa rikaabka la yidhahda. Saas macanaa, yani inta badan Soomaalidu geela fuulitaankiisa aada uma fuulaan, laakiin carabtu gaadiid rasmi u yahay, shay marka lagu fadhiistaa jira. Yani waxa wey innaga markaan fuulayno baali la odhan jiray, maxay dhihi jireen? Kooro wey, kooro oo kale wey. Kooraha inta badan waxaa loo isticmaalaa fardaha, laakiin markuu geela ku saabsan yahay waxaa la yidhaha rikaab baa la dhahaa. Markii fardaha iyo dameeraha u yahna raxli baa la yidhaha. Marka rikaabku waa macnaha shaygaa lagu fadhiista wey macnaha. Uma sallaa, wuu tukan jiray nebigu sal lay slam, xaysu meel alla meeshii wajahahu uu nebiga u jeediyo rikaabuhu, kooraha uu dul saaran yahay. Kolba dhankuu ula jeedsado, waa neefkuu saarnaa laftiisa wey, kolba dhankuu u jeediyo ayuu nebigu u tukan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkani wuxuu faa'iideeyey oo inoo siyaadiyey in salaada sunnaha ah marmarka qaarkood nebigu sal lla lay wasalam markuu hasha dusheeda iyo neefka dushiisa iyo gaadiidka dushiisa ku sunnaysanayo, marmar wuxuu samayn jiray salaada markuu gelayo buu xagga qiblada u jeedinaya, isagoo qiblada usii jeeduu salaada gelaya, kadibna socodkiisiiyo dhankuu usii socday buu usii daynayaa gaadiidkii, dhinac alla dhinacay marka u jeediso ama ula jeesato u tukanaya. Markaa kadib salaada markuu galahaya xaggee buu jeedsaday? Qibladu u jeediyey. Laakiin intii ka dambaysay salaada uu tukanahayo o dhan waxaa xukumaysa oo maamulaysay hashuu saaran yahay, kolba dhankay u doontay u jeedinaysa. Saas taasina waa la samayn karaa, laazim ah. Marmar buu nabigu samayn jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marna isagoo hashiisu qiblada kasii jeedo buu iska xidhan jiray salaada, marna intuu istaajiyo qiblada u jeediyo buu salaada xidhan jiray, kadibna kolba dhankay ujeedisu u tukan jiray nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka siyaado ayay xadiiskaasi inoogu daray. Xadiidkaas sheekhu wuxuu leeyahay tacliiqa waxaa soo saaray buu leeyahay Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan, iyo Ibn Xibbaan hiqaadkiisuu kusoo saaray buu leeyahay, Addiyaa kitaabkiisa Almukhtaara sanad xasana, Ibnu Sakan baa saxiixiyey iyo Ibnu Mulaqin wuxuu ku takhsiisiyey kitaabkiisa Khulaasat lbadri lmuniir. Hortood waxaa isagana saxiixiyey buu leeyahay xadiidka Cabdulxaq Alishbili fi kitaabihi Alaxkaam. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah baa isaguna ku tegey, saasuu sheekhu leeyahay xadiidku. Laakiin Saxiixu Abi Daawuudna wuu ku yaallaa, waxaan dhihi lahaa Saxiix Abu Daawuud buu ku yaallaa oo sheekhu ku saxiixiyey. Lafdigiisuna waxa weeye ana rasuula llahi sal lay slam kana ida saafara faaraada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqibla uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuhu. Xadiidka lafdigiisa waa ka. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay wasalam yarkacu mid rukuuca oo wayasjudu sujuuda calaa raaxilatihi, rarooydiisa dusheeda, iimaa'an ishaarid, bira'sihi madaxiisa uu ku ishaarayo. Wayajcalu wuu yeeli jiray assujuuda sujuudii akhfada buu ka yeeli jiray mid ka hoosaysa min alrukuuci, rukuucda ka hoosaysa. Su-aal buu halkaa ka jawaabaya, qaybtaasi ka jawaabtay xadiiskaasi. Su-aashaasi waxay tahay, ruuxu hadduu gaadiidkii dushiisa saaran yahay, khaasatan neef geela saaran yahay ama farasba saaran yahay, uma suuroobayso inuu sujuudo rukuuco. See buu yeelayaa marka? La keray wuu fadhiyaa, wax akhrintii way fududahay, laakiin rukuucdii iyo sujuuddii see buu yeelaya? Wuxuu ina yidhi nebigu wuu rukuuci jiray oo wuu sujuudi jiray isagoo raaxiladiisa dul saaran, laakiin rukuucdiisa iyo sujuuddiisu waxay ahayd iimaa'an bira'sihi, madaxuu ku ishaari jiray nebigu sal lay slam. Ishaarada waxaa laga wadaa yani waxoogaa inaad yani dhulka ma dhigi kartid, uma suuroobaysa inaad dhulka dhigto ama hasha lafteediiba aad ku sujuuddo, ma suuroobayso, laakiin waxoogaa waad yaro foorarsan. Laakiin foorarsiga rukuucda iyo foorarsiga sujuuddu waa inuu midka sujuuddu hooseeyo, oo rukuucda wax yar baad madaxa saa u foorin, sujuuddana waad ka hoos mari, waa saas, sujuuddana waad ka hoos mari. Saasuu nabigu samayn jiray salawatu rabbi waslamu aleyh, saasuu u tukan jiray. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Waxaa kaloo isaguna soo saaray alimaam Abu Daawuud caleyh raxmatullahi baa soo saaray, sheekhuna Saxiix Abu Daawuudka ayuu ku saxiixiyey. Ishaarada qeybta ku saabsan weliba Saxiixulbukhaari baa soo saaray, waxaan ujeeda Bukhaari baa soo saaray in la ishaarayo, weliba wuu baabeeyo, wuxuu ku baabeeyey baabu liimaai cala adaabbati, daabadda dusheeda marka la saaran yahay rukuucdii iyo sujuuddii in la ishaarayo ayuu baabeeyey Imam Albukhaari caleyh raxmatullah. Kadibna wuxuu keenay xadiid Cabdullahi bni Cumar iyo xadiidka Camr ibnu Rabiica, labadaba wuu soo arooriyey macnaha. Ayib.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam idaa goortii araada uu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata salaada waajibka ah hadduu damco inuu tukado, nazala mid dega ayuu ahaa. Fastaqbala markaasuu u jeedsan jiray alqiblata, qibladuu u jeedsan jiray. Gaadiidkiisii buu saaran yahay, dushiisuu ku sunnaysanayaa baan soo nidhi, dhankay ula jeedsataba. Laakiin hadduu isagoo gaadiidka dul saaran damco inuu salaad waajiba tukado, raaxilada dusheeda muuta ku tukan jirina, wuu soo degi jiray, dhulkuu u degi jiray nabigu sal lay slam salaadaha waajibka. Kadibna qibladuu nabiga u jeesan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, halkaa waxaan macnaha waxa weye waxaan ka fahmaynaa salaada qiblada, salaada waajibka ah iyada waa in dhulka lagu tukado, waa in gaadiidka uu ruuxu ka dego, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii dhammaystiro, qibladana uu u jeedsado. Salaada sunnaha wey midda sidaa hore la ogolyahay raaxilada dusheeda lagu tukan karo. Saas wey macnaha. Xadiidkan waxaa wariyay Bukhaari iyo Axmed, Muslimna wuu soo saaray sidoo kale. Riwaayada Cabdullahi bn Cumar waxay leedahay hayra anahu laa yusallii calayha almaktuuba, nabigu sal ly slam raaxilada dusheeda muusan salaada waajibkaa ku tukan jirin. Riwaayada Jaabirna waxay leedahay Bukhaari soo saaray, faida araada an yusalliya almaktuubata nazala fastaqbala alqibla. Salaada waajibkaa markuu damco nabigu inuu tukado wuu degi jiro, raaxilada waa ka degi jiray, kadibna qibladuu nabigu u jeedsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa laysla ogol yahay inaan daabadda dusheeda salaada waajibkaa lagu tukan karin, qibladana inaan laga jeedsan karaynin oo qiblada in loo jeedsado ay laazim tahay, waa mas'alo ijmac oo laysla ogol yahay buuhi Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Sharxu Muslim. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa araada markuu damco an yusaliya inuu tukado alfariidata salaada waajibka ah, nazala mid dega ayuu ahaa oo daabadda ka dega ama raaxilada, fastaqbala wuxuu u jeedsan jiray alqiblata, qibladu u jeedsan jiray. Intaa khulaasadeedu waxa weeye, salaada nabigu qibladuu u jeedsan jiray salaadu ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto. Salaadu hadday sunno tahay, gaadiid dushiisana uu ku tukanayo, kolba dhankay ula jeesato u tukan jiray. Hadduu dhulka ku tukanayana qibladuu qaabili jiray way macnaha. Marmarna salaada sunnaha markuu gelayo daabadda dusheeda ama raaxilada dusheeda qibladuu u jeedin jiray, markaasuu xidhan jiray. Markuu daabadda dusheeda ku tukanayana rukuucdiiyo sujuudda wuu ishaari jiray. Salaada waajibka laakiin dhulkuu u degi jiray, qibladana wuu qaabili jiray. Intaan hadda soo marnay khulaasadeedu waa inta. Ayib, wa ama fi salaati alkhawfi shadiid, halkan wuxuu ka gelayaa salaadii waajibka ahayd oo laba xaalo, laba xaalo ama saddex xaaloba, saddex xaalo qibladii dhankeedii dhinacaan ahayn inta loo tukaday haddana sax ah. Ila salaada waajibka hadda wuxuu ina yidhi nebigu salaada waajibka intuu raaxilada ka dego buu dhulka ku tukan jiray, qibladana wuu jeesan jiray, soo ma? Ayib, salaadii waajibka ahayd marmar bay bannaan tahay iyada lafteeda qiblada dhankeeda dhinacaan ahayn in loo tukado. Mararkay bannaan tahay waa mararkee? Saddex goor buu keeni doonaa. Waata markii koobaad. Wa ama fii salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda dhexdeeda, cabsidii ashadiidi ee darnayd, cabsi daran xaal markay jirto salaada khawfka dhexdeeda, faqad sanna wuu jideeyey nebigu sal lla lay wasalam liummatii ummaddiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan salaadii khawfka rijaalan xaalo ay yihiin kuwa lug ah, kuwa lugaynayo lugaha, kuwa lug ah, qiyaaman oo taagan, calaa aqdaamihim gomadahooda dushooda ku taagan, aw amase rukbaanan ayagoo ah kuwa wax saaran, gaadiid saaran, mustaqbilii alqibla ayagoo qiblada usii jeeda, aw hayra mustaqbiliihaa ama iyagoon usii jeedin, xaalo ay qiblada u jeedaan ama xaalo ay ka jeedaan oo ayna usii jeedin. Saasuu nabigu ogolaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cumar iyo keyrkii. Xadiidku wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam ummadda wuxuu baray xaaladda cabsidu markay jirto goobaha dagaalka qaabkay u tukan lahaayeen. Imaamku dadka laba qaybood buu u qaybinayaa sida suuratu nisa ba ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Salaatul khawfka qaabkii loo tukanayay markuu sheegay nebigu sal lla lay slam ayuu markaa kadib wuxuu yidhi haddii arrintu intaa ka darraato oo in la istaago oo imaamku dadkii qaybiyo oo qaar ku daba xidhaan oo qaar ka dambeeyaan oo xaaladaha salaatul khawf kusoo aroortay hadday suuroobi weydo oo cabsidu intaa ka daran tahay, see loo tukanaya way? Marka waxaa loo tukanayaa rijaalan, dadka ninkii lugtiisa ku taagan oo dhulka dushiisa taaganna isagoo taaganoo lugtiisa ku taagan buu tukan, Kii gaadiid saaran oo gaadiid ku dagaalamaya, ama geel buu ku dagaalamaya, ama fartuu ku dagaalamaya, ama tiknikada maanta la isticmaaluba ku dagaalamaya, shay dushiisuu saaran yahay. Kii wax saaranna shayguu saaran yahay ku dagaalamaya dushiisu ku tukan, kii dhulka taaganna dhulka dushiisu ku tukan, ama qiblada ha u jeedsado ama qiblada ha ka jeedsado. Saas macanaha. Marka xaaladdu ay xumaado, dagaalku xumaado, oy suurtoobi weydo ciidamadu inay qiblada salaada ula jeedsadaan, dagaalama way idinkoo qiblada kasii jeeda. Dhankaa doontaba u jeedso, dagaalka adoo ku jiraa salaada tukanaysa. Saas weyaan, adoo dagaalamaya baad haddana tukan. See loo tukan? Waaba la yaab, rag baaba la ishayaaye. Miyaa la sujuudi karaa, la rukuuci karaa? Maya, qaab kalaa loo dhigi doonaa, si kaloo waxaa lagu siinayaa dagaalkiina aad u geli, haddana macnaa adoo dagaalamaya aad u tukan karto macna. Ayib. Wa ama fi salaati alkhawfi shadiidi, salaada cabsida daran salaadeeda dhexdeeda, faqad sanna nabiyu, nabigu waa jideeyey sal lay slam, liummati, ummadiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, xaale ay yihiin kuwo taagtaagan. Rijaalan waa lugta, rijaalan waa jamcu rajilin, jamcu rajil. Rajilka waxa la yidhahdaa midka lugaynaya, waxa la yidhahdaa afantary miyaa la ciidanka lugta la yidhahdaa rajil, jamceedu waa rijaal. Waxay isla jamc yihiin rajul oo ninka ah. Ninka markii la jamcinayo isaguna soo rijaal kuma yimaado, isku mid maalik, mufradkay ku kala tegaya. Tanna mufradkeedu waa rajil, tanna mufradkeedu waa rajul. Marka rijaalan idinkoo rag ama ah, ha u qaadanin saas, idinkoo rag ah dhin, rijaalan adigoo idinka oo lugaynaya oo macnaha waxa weeye yani lug ah. Qiyaaman baa sii fasirtay, qiyaaman oo taagtaagan, calaa aqdaamihim, gomadahooda dushooda ku taagan, aw rukbaanan, waa cagsiga rijaalanta wey, aw rukbaanan ama iyagoo wax saaran oo gaadiidkay ku dagaalamayeen saaran, mustaqbilii alqibla, xaalo ay yihiin qiblada kuwa u jeeda, aw hayra mustaqbiliihaa, ama xaalo ay yihiin kuwa aan u jeedin, kuwa u jeeda keyrkood xaalo ay yihiin oo kuwa kasii jeeday markaa noqonaysaa macnaha. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam, Muslim iyo Ibn Abi Shayba waxay soo saareen yuumiu iimaaan, riwaayadan dambaana sii caddaynaysa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay waslam, ida ikhtalatuu, markay isdhex galaan ciidamadu, oo ciidamadii gaaladii muslimiintu ay isdhex galaan, dagaalkuna socdo, fa inamaa huwa, isagu sha'nigu waxa weeyaan altakbiiru, allahu akbar, iyo walishaaratu, ishaaro, bira'si, madaxa lagu ishaaro. Salaaddii intaasayba noqotayba. Dagaal baa lagu jiraa, waa la isdhex galay, lama kala socna. Ilaan marbaa hadda waagii hore seef iyo warmaa lagu dagaalami jiray, oo ciidamadu marka dambe dagaalku markuu bilowdo wixii ka dambeeya waa la isdhex geli jiray. Laakiin hadda madaafiic iyo macnaha waxa weye xabadun baa meel fog layskaga tuuri. Haddii marka ay suroobi weydo in loo tukado qaabkii yani waxa weeye jamaacadahay, hal imaam in lagu xidho, si alla siday u suroobi kartaa loo tukanaya. Laakiin salaad waktigeedii laga saarayo la dibdhigayo ma jirto. Dagaal baan ku jiray oo jaanis baan salaaddii u waayay ma jirto. Saas waa inaad tukato, waktiga waa inuusan ku dhaafin. Seed u tukan? Allahu akbar iyo ishaaron baad uga bixi. Allahu akbar wixii aad akhrin lahayd waad akhrin, adoo ordahayoo dagaalamayaad akhrin. Kadibna wixii rukuuc iyo sujuud ahaa madaxa unbaad ka tilmaamay, ishaaro unbaad bixin. Madaxa saa u foorari, saa dhe wax yar, haddana ka hoos mari. Rukuucdii madaxa ishaar, sujuuddiina wax yar ka hoos mari. Dagaalkana wad oo dagaalan, wax isdiidahayaan. Bal u fiirsada dowladnimada iyo diintu say isugu dhex jirto, militarigii iyo dagaalkii iyo dowladdii say isu dhex taalla, sooma aragtaan? Yaa inoo kala qaaday dowlad iyo diin? Marka niman gaala soo dirsataa inoo kala qaaday, saasay isugu dhex jiraan, wax kala qaadanba maaha saas. Marka nabigu wuxu uri sal lay slam, ida ikhtalatuu fainamaa huwa takbiiru, allahu akbar weeye salaadii, walishaaratu iyo tilmaamid, bira'si, madaxa lagu ishaaro, in madaxa lagu ishaaro. Bayhaqi baa soo saaray bisanadi saxiix, saxiixaynka macnaha sanadkooda mid la mida, bisanadi saxiixayn ayuu kusoo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yaquulu mid yidhaah saas. Marka xaaladda iyada haddii aan la ogolanin salaaddii in la dibdhigo oo waqtigeedii laga dibdhigo oo la dhihi waayey maadaama aad dagaal ku jirtaan waajib qaran baad gudanaysaane dib baad ka tukan doontaan, waad qallayn doontaan haddii la dhihi waayo, bal ka warran ruuxa caadiga ee salaadii isagoo wax dhiba aan haysanin odhanaya dib baan ka tukan doonaa, cishahan shantii salaadood buu tukan doonaa. Soomaalida dhaqankeedu waa noocaas, dad badan baa dhaqankoodu noocay. Maantao dhan waa iska shaqaysana, waa iska shaqaysana, wuxuu ku leeyahay may cishaha markaan tago un baan isu geyn doonaa afartii salaamo, saddexdii salaamo, waxba ka socon maayo, waxaas wax ka soconaya ma jiro, ilahay abuurtay saas way macana. Ayib. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Maa bayna almashriqi, Qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac inta u dhaxaysaay qiblatun qiblo weeyaan buu nabi uri sal lla alay waslam. Xadiidkaas waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maajah, Xaakim. Tirmidi iyo Xaakimna way saxiixiyeen. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah Irwa lghaliilka wuxuu ku leeyahay saxiixun biuruqihi, duruq badan uu leeyahay buu xadiidku saxiix ku noqonaya. Maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta udhaxaysaay waa qiblo. Macnaheedu waxa weeye, ma haddaad joogto Kacbada agteeda joogto oy Kacbadii kuu muuqato, wejigaaga waa inaad Kacbada ku aadiso. Haddaad Kacbada ka fog tahay, sida hadda inagu aynu nahay oo kaleeto, jihada aad ka jirto Kacbada labada jihe ee labada dhinac ka kala xiga inta u dhaxaysaa qiblo kuu ah. Inagu dhankeen ka xignaa? Koonfur baan ka xignaa, soo ma? Wixii u dhexeeya bari iyo galbeed u dhexeeya ayaa wuxuu inoo yahay qiblo inoo ah, soo ma? Reer Madiine oo markaa nebigu uu joogay oo deganaa magaalada Madiina, ayaduna waxay ka xigtaa waqooyi bay ka xigtaa, soo ma? Waqooyi bay ka xigtaa. Waxay iyaduna noqonaysaa, soo gelaysaa maa bayna almashriqi waalmaqrib. Maxaa yeelay Kacbada dhankan ka xigna mooye dhanka kale Madiina ka xigta, soo ma? Dhanka kale Madiina ka xigta. Marka iyaduna way soo gelaysaa maa bayna almashriq waalmaqrib. Laakiin dadka bari xiga ayaga qibladoodu maxay noqonaysaa? Maa bayna ashimaali waaljunuub bay noqonaysa, koonfur iyo inta udhaxaysa waqooyi. Saas qorax udhac dadka ka xiga qibladana ayaguna sidoo kaleeto maa bayna ashimaali waaljunuub. Laakiin inagoo januub ka xigno koonfur ah iyo dadka waqooyi ka xiga baa waxay tahay maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun. Xaggaa un adigu isku aadi, saas xaggaa un labadaa un, barina ha qaabilin, galbeedna ha qaabilin, labadaa inta u dhaxaysa uun u jeedso. Haddaad wejigaagu uu qibladii garab maro iyo hadduu ku hagaago intaba qibladii qaabisha. Maxaa yeelay cusri baa ku jira. Adoo meeshan joogay in lagu yidhaahdo wejigaagu waa inuu qiblada ku hagaago, miyaan kari karnaa? Ya laa yukalifu llahu nafsan illa wuscaha. Qiyaasta marka labadaa qiblo un dhexdooda u jeedsada wey macna. Maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu, Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulkale jirankiisa ayaanu ahayn, fii masiiratin, xaaladii marka wataa xaaladda koobaad oo qiblada salaad waajiba lagala jeedsan karo waa taa hore oo ah waa xaaladda dagaalku uu jiro, qibladii in loo jeedsano suuroobi weydo, adoo kasii jeedaa tukanaysa dagaalamaya. Xaaladii labaadna waata. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhu: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan ahayn, fii masiiratin, socdaal dhexdii annagoo socota, aw sariyatin, ama ciidan yar dhexdii. Sariyada waa ciidanka yarka ah, ciidanka uusan nabigu la soconin sal lay waslam baa sariya la yidhaha. Aw sariyatin, ama ciidan yar dhexdii. Fa asaabanaa, waxaana asiibay, haymun, daruur, macnaha cirkiibaa xidhmay oo daruur baa xidhay. Asaabanaa haymun, daruur baana asiibtay. Fataxaraynaa, markaasaan dadaalay. Taxaraynaa, waan ijtihaadno, waxaan ku dadaalay inaan qibladii helno. Yani qibladii bay garan waayeen dhinacay ka jirto. Markaasaan aada u dadaalay bal qibladii dhankay naga jirto inaan hellaan ku ijtihaadnay. Wakhtalafnaa, waan iskhilaafnay buuhi, fi lqiblati, qibladii baan isku khilaafnay. Ninba meel bay ula qumanaatay, ninna wuxu yidhi war xaggay jirtaa, ninna xaggay jirtaa buui. Fa sallaa, wuu tukaday, kullu rajulin, nin kasta oo minaa annaga naga mid a, calaa xidatin, goonidiisu u tukaday. Hadda qibladii haddii laysku khilaafay, ma nin baa nin qasbi? Nin walba wuxuu yani waxa weeye sax u rumaysan yahay waa inuu ku dhaqmo, soo ma? Saas nin walba dhankii uu islahaa qibladaa kaa jirta u tukaday, gooni gooni baa loo kala tukaday. Marka fa sallaa, wuu tukaday, kullu rajulin oo minaa annaga naga mid a, calaa xidatin, gooni buu u tukaday. Fa jacala, wuxuu bilaabay, axadunaa midkana, yakhutu, inuu jeexo oo xariiqo, bayna yadayhi, hortiisa inuu xariiqo, linaclama, inaan ogaano, si aan u ogaano, amkinatanaa, boosaskaan ku tukannay iyo dhinacyahaan u tukannay. Habeenkiibaa nin walba markuu salaadii tukaday dhankuu u tukaday habeennimo wey ayuu xariiq saa u mariyey, xariiq buu saa ugu jeexay. Waagu markuu baryo qiblada la kala gartaa la doonayaa, yaa saxsanaa yaase khaldanaa in la kala garto. Saas daraad si aan loo murmin nin walba meeshiisii uu jeesaday buu xariiqay. Ayib, fajacala wuxuu yeelay axadunaa midkana, fajacala wuxuu gudagalay oo bilaabay axadunaa midkaya, mid kastoo annaga naga midi wey, yakhutu, inuu jeexo ama xariiqo, bayna yadayhi, hortiisa, linaclama, inaan ogaano daraaddeed, amkinatanaa, meelahanagii, meelihii aan ku tukanay iyo dhinacyahan u tukanay. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay, ayaanu nadarnaahu, fiirinay, yani waanu fiirinay. Fa idaa markaaba shaygii baan fiirinay madkuurkii.
Dhankaan u tukanay baan fiirinay iyo waxyaabihii xariiqdii khadkii baan fiirinay. Fa idaa markaaba naxnu anagu sallaynaa waan tukanay calaa hayri alqiblati, qiblada dhankeedii dhinacaan ahayn baan u tukanay. Waxaa soo baxday dhinacaan u tukanay qibladii maba jirinba. Waagiina waa baryey, salaada waqtigeedii tag, maxaa la samaynaya? Fadakarnaa waan sheegnay dalika arrinkaa lilnabiyi, nebigaan u sheegnay sal lla lay wasalam. Falam ya'murnaa muusanna amrin nebigu bilicaadati soo celin, salaadii dib u tukada muusan dhihin nebigu sal lay slam. Wa qaala wuxuuba yidhi nebigu sal lay waslam qad ajza'at way gudday salaatukum, salaadiinii waa gudday, salaadiinii ku noqosha male, waa gudday buu nebigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaamu Daara Qutni, Xaakim iyo Bayhaqi. Shaahid kalena wuu leeyahay oo Tirmidi ibn Maajah ay soo saareen bilxadiidi Caamir ibni Rabiica oo sanadkiisu xasan yahay ayaa isaguna shaahid u ah. Saas way macnaha. Haddii qiblada ruuxu uu ka wareero oo uu garan weydo dhinacay ka jirto, waxaa looga baahan yahay inuu ijtihaado, fiirfiiriyo, qiyaaso, wax isu geeyo, dhankii marbaa markaa la qumanaato is yidhahdo wallahi qibladii xaggii kaa jirtaa buu u tukanaya. Hadday soo baxdo salaadiisaasi inay u tukaday dhankii qibladu ay ka jirtay dhinacaan ahayn, soo celis ma leh, waa tagtay salaadaas. Wuxuu leeyahay imaamu Tirmidi caleyh raxmatullah inuusan soo celinaynin salaadaas ayaa wuxuu yahay qowlu akthari ahli lcilmi, culimada intooda badan saasay ku tageen. Waxaa ka mid ah Thawri, Ibnu Mubaarak, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo rag badan oy ku jiraan ayaa ku tegay inaan salaadda la soo celinaynin. Culimada qaar ka midna waa la soo celinaya ba waa la soo celinayaa, daliil male, bal waa khilaafu nas, xadiidka naska abay khilaafsan tahay salaaddii ha la soo celiyo saas. Marka ruuxii wareero dhankii la qumanaada isaga tukada, macnaha dhankuu u tukadana salaadiisii waa sax, ku noqoshana male. Taasay inoo faa'iidaysay oo xadiiskan aynu ka faa'iidaysanay. Ayib, xaaladii labaad wey. Marka xaaladii labaad waxay ku saabsantaho salaada waajibka ah qiblada dhankeeda dhinacaan ahayn loo tukan karo, waxay ku saabsan tahay ruuxii wareero qiblada garan waayey. Xaaladii saddexaad waata wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yusallii mid tukada naxwa baytilmaqdis, Baytilmaqdis xaggeedu u tukan jiray, walxaal alkacbatu kacbaduna bayna yadayhi ay hortiisa tahay. Qabla an tanzila intaysan soo degin haadihi laayatu aayaddani intaysan soo degin, qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Aayaddani intaysan soo degin waa intuu nebigu joogay magaalada Maka, ilan makuu joogay, kadibna waa kii ka hijrooday. Makuu joogay, intuu Maka joogay aayaddanina ayna soo degin oo qiblada lagu bedelayo, nebigu Baytilmaqdis buu u jeesan jiray, laakiin Baytilmaqdis markuu u jeesanayo kacbadana hortiisuu yeeli jiray. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yusallii mid tukada naxwa Baytilmaqdis, Baytulmaqdis xaggiisa ayuu tukan jiray oo qaabili jiray. Waalkacbatu walxaal alkacbatu kacbaduna bayna yadayhi ay hortiisa tahay. Say hortiisa ku noqon kartaa kacbadu? Macnaha waxa weeye Baytilmaqdis dhankuu kacbada ka jiro mooyaane dhanka kaluu kacbada ka istaagi jiray nebigu sal lay slam. Markaasuu hal mar wuxuu u wada jeesanayaa kacbada iyo Baytulmaqdis u wada jeesanaya saas. Kacbadiina waa hortiisa, wuxuuna u jeedaa isla markaa Baytulmaqdis dhankiisa usii jeeda, saas way macnaha. Qabla an tanzila intaysan soo degin haadihi laayatu aayaddan intaysan soo degin, qad naraa xaqiiqee waan aragnay, waan aragnaa taqaluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa nebi Maxamedow fi samaa'i xagga sare dhexdeeda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka waanu ku jeedinoo waanu ku jeedin qiblatan qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa aada raalli ku tahay, aada jeceshahay. Fawalli jeedi, marka waa la jeediya, waa hadda la jeedinaya. Fawalli jeedi baa layidhi, wajhaka wejigaaga jeedi, shatra almasjidi masaajidka dhankiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi wejigaaga. Nebigaa wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh Baytilmaqdis buu usii jeesan jiray, laakiin haddana wuxuu jeclaa markuu magaalada Madiina tegey, Maka intuu joogay way u suuroobaysay inuu kacbada intuu hortiisa ka dhigo Baytilmaqdisna u jeedsado. Markuu magaalada Madiina tegay waa suuroobi weyday inuu kacbada hortiisa yeelo, soo ma? Ilan markaa Baytulmaqdis unbuu ujeesan karaa, Maka waa kasoo tegay. Baytilmaqdis buu marka u jeesanayay nebigu sal lla lay wasalam muddo macnaha yani 17 ama 16 bilood ah buu Baytilmaqdis nabigu usii jeesanayay sal lla lay slam. Wuxuu jeclaa muddadaas in loo jeediyo kacbada, qibladii aabihii Ibraahim calayhi salaam in loo jeediyo ayuu nabigu jeclaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Tiibaa markaa aayaddu ay ka hadlaysaayo Waan ku aragnaa inaad jeceshahay in lagu jeediyo, jeedsaa la yidhi. Saas way macnaha. Ayib, falamaa nazalat, markay soo degtay aayaddu, ayaa istaqbala nebigu wuu qaabilay alkacbata, kacbaduu qaabilo u jeedsaday. Fa baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa, masaajidka Quba ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaada subax dhexdeeda, ayagoo masaajidka Quba jooga dadku salaaddii subaxnana tukanaya, id markaasaa jaa'ahum waxaa u yimid aatin, mid imaanaya, nin socdaa u yimid, dadkii salaada subaxay ku jiraan. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal ly slam, rasuul alle, qad unzila, waa la dejiyey, calayhi dushiisa, alleylata, xalay waxaa lagu soo dejiyey, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Xalay Nebi Maxamed qur'aan baa kusoo degay. Dadow, dad salaad ku jiguu la hadlaaya, dadkan uu wax u sheegahayo salaaddii subax bay ku jiraan, saas qur'aanayna ka warhaynin baa soo degay. Tii buu sheegaya marka wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal lay slam qad unzila, waa la dejiyey, calayhi dushiisa, alleylata, xalay, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waana la amray, qur-aanka soo degay baa amraya, waqad umira, waana la amray nabiga, an yastaqbila, inuu u jeedsado, alkacbata, kacbada inuu ujeedsado. Alaa hooyaay wardadow, fastaqbiluuhaa, war kacbada ujeedsada. Xaggay usii jeedaan? Baytulmaqdis bay dadku ujeedaan marka, kacbad yani qibladii hore. Wa kaanat, waxay ahayd, wujuuhuhum, wejiyaalkoodu, ila shaami, xagga Shaam bay usii jeeday. Maxaa yeele Baytulmaqdis baa Shaam ku yaalla, sooma? Baytulmaqdis Shaam macnaha waxa waa Urdun iyo Suuriya iyo Filistiin iyo intanaa Shaam laysku dhaha, Shaam wata. Marka Shaam bay usii jeedeenoo macnaha Baytulmaqdis bay u jeedeen wey. Fastadaaruu, markaasay wareegeen. Wastadaara, wuu wareegay, imaamuhum, imaamkoodiina wuu wareegay, xata istaqbala, ilaa uu ula jeedsaday, bihim yaga, alqiblata, qiblada ilaa uu ula jeedsaday. Ayagoo salaadii ku jiro, xaalkii ku sugan, bay markiiba iswareejiyeenoo qiblada u jeedsadeen. Imaamkiina qiblada u jeedsaday, iyaguna intay iswareejiyeen bay qiblada u wada jeedsadeen macnaha, saas weya. Ayib, xadiidkani marka wuxuu faa'iideeyey intaan yani aan la bedelin kacbada oo qibladu ay ahayd dhanka Baytulmaqdis, ayadana salaada waajibka ah waa lala qaabili karay Baytulmaqdis intaan la nasakhin oon la bedelin. Laakiin markii la bedelay kadib maya, salaad waajiba lala qaabili maayo iyo mid sunna a toona Baytulmaqdis lala qaabili maayo, saas way macnaha. Xadiidka waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mid ah, dadka salaada ku jira ruuxa isagoo khaldan haddaad aragto waad sixi kartaa, waad la hadli kartaa, saas sida ruux salaad ku jiraba loo salaami karo oo salaanta uu radin karo, af ka radin maayo laakiin ishaaruu ku radinaya, ayaa ruuxa hadday wax ka qaldayn isagoo salaada ku jiraan waxaad leedahay: war halkaasaa wax kaa qaldan yahay, saasaad leedahay, la hadal, dhibaato male, ilan dhagaha kama tukanahaye, wuu ku maqli soo ma? War rukuucdii iyo sujuudda iska hagaaji dheh isagoo salaada ku jira, sax wey. Maxaa yeelay dadkanba waxyi dib ka yimid oo soo dego ayna ka warhaynin buu saxaabigu u sheegay, markiibana way qaateen. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan yani masalada ay dhahaan khabarulwaaxid, hal ruuxa oo lagu kalsoon yahay warkiisa hadduu sharciga wax kaaga keeno waa la qaadan. Masalada muctasiladu ay asalka u yihiin oo keeneen oo khabarul aaxaad inaan la aqbalaynin ayuu radinayaa, saas wey xadiisku. Xadiisku marka axkaam badan buu leeyay, laakiin ujeeddada hadda waxa weeye qiblada ujeedsashadeeda, yani waxa weeye in ay markii hore Baytulmaqdis loo jeesan jiray, kadibna kacbada loo wareejiyo, loo bedelay, intaasuu faa'idaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa baabu alqiyaam dheh, alqiyaam istaaggii, macnaha waxa weeye qiblada ujeedsashadeedii iyo istiqbaalu lqibla axkaamteedii buu ka soo baxay. Wuxuu gelayaa hadda in salaada laysu taago, iyadana inay rukni tahay arkaanta salaada ka mid ama shuruudeedaba ku dar. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla lay waslam yaqifu mid istaaga fiiha, salaada dhexeeda ayuu istaagi jiray, qiyaaman. Yaqifu wuu istaagi jiray, fiiha salaada dhexeeda, qiyaaman xaalow yaa mid taagan, fi lfardi, salaada waajibka, watadawuci, iyo salaada sunnadaaba. Muxuu saa u yeelaya? I'timaaran, amar qaadasho daraaddeed, biqowlihi tacaala uu ka amar qaadanayo. I'timaaran, amar qaadasho iyo ku dhaqan uu biqowlihi tacaala uu macnaha wax weeyaan ku dhaqmayo. Waquumuu lilahi qaanitiina uu Alla yidhi subxana wa tacala. Waquumuu, istaaga, lilaahi, alla isu taaga, qaanitiina, xaala atiin kuwa aamusan ama adeecsan. Yani waa la iska hadhadli jiray. Aayaddaasu markay soo degtay baa dadkii la aamusiyey. Salaadda dhexdeeda lagu hadli jiray oo lagu sheekaysan jiray, dadku waa iska hadhadli jiray. Waquumuu, istaagadaasu marka sheekhu ka daliishanaya, waquumuu, istaaga oo salaada taagni ku tukada wey, fadhi maya. Marka wa ama fi safari, salaadii marka hadday waajiba tahay waa in taagni lagu tukado. Ayib, safarka iyo socdaalka isaga fadhi baa lagu tukan karaa, laakiin waa salaada sunnaha. Taasi waa tii aan soo marnay buu dib inoogu soo celinaya. Wuxuu yidhi: Wa ama fi safari, safarka dhexdiisa, fa kaana nebigu wuxuu aha yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, raroydiisa dusheeda wuxuu ku tukan jiray annaafilata, salaada sunnadaha. De markaa wuu fadhiyaa soo ma, taagnidii buu ka tegey soo ma, laakiin salaaduna waa sunno, gaadiidna wuu saaran yahay soo ma, taa waan soo marnay marka inay bannaanta. Wasanna wuu jideeyey nebigu sal lay slam liummatii, ummadiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi ashadiidi, cabsida daran dhexdeeda, calaa aqdaamihim, gomadahooda dushooda inay ku tukadaan, yacni lugaha korkooda iyagoo dhulka taagan wey macna, aw rukbaanan, ama iyagoo wax saaran, calaa aqdaamihim xaalo ay gomadahooda dushooda ku sugan yihiin, aw rukbaanan xaalo ay yihiin kuwo gaadiid saaran oo wax saaran inay tukadaan ayuu nebigu u jideeyey sal lay slam, kamaa taqadama, sidii soo hormaray, sidii soo hormartayoo baabkii hadda kan ka horrey aan kusoo marnay. Macnaheedu waxa weeye hadda meeshan wuxuu ugu soo celiyey, markii hore wuxuu u daliishanayey salaada qiblada adoo kasii jeeda markii dagaalka lagu jiro cabsidu daran tahay, adoo qiblada kasii jeeda in la tukan karo salaada waajibkaa soo ma. Haddana wuxuu halkan u keenay salaada waajibka ah dagaalka markaad ku jirto hadday ka fursan weydo adoo gaadiidkaaga dushiisa ku fadhiyoon taagnayn inaad tukan karto. Ilaan markii horena qibluu ka hadlaya, haddana muxuu ka hadlayaa? Taagnidii buu ka hadlaya, salaadda in laysu taago. Labadaa goorba dagaalka xaaladiisa waa ka baxaysa, oo ninka ama tiknikada ku dagaalamaya ama gaadiidka ku dagaalgelaya isagoo gaadiidkiisa ku fadhiyoon taagnayn ayuu tukanaya, taagnidii baa laga dhaafay macnaha saas. Kamaa taqadama, sida soo hormartay. Wadalika kaasina qawluhu tacaala, dalika kaas daliilkiisa wey, qawluhu tacaala, ilahay odhahdiisa wey uu yidhi xaafiduu cala asalawaati, salaadaha xifdiya, waasalaati iyo salaadii alwustaa ee ugu dhexaysay ama ugu fadli badnayd waa la dhihi karaa alwustaa, salaada ugu dhaxaysaay taana xifdiya. Shanta salaadood bay ka mid tahay, laakiin gooni waxaa loogu sheegay liahmiyatiha, waa takhsiisun bacda tacmiim lilahmiya, waxaa gooni loogu sheegay ahmiyad ay leedahay. Salaadaasi tee weye? Cala araajix waa salaada casr, saas axaadiis baana ku cad, saasaana culimo badan qabaan, sida sawaabka waa salaada casarka wey. Waquumuu istaaga lilaahi, ilaahay isu taaga, qaanitiina idinkoo adeecsan ama aamusan. Fain khiftum haddaad cabsataan, waata meeshuu ka daliishanaya aayadda, fain khiftum haddaad cabsataan waa xaaladda dagaal eh, fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan xaala aatihiin kuwa lugaha ku taagan, aw rukbaanan xaala aatihiin kuwa gaadiid saaran. Fa idaa goortii aamintum aad aamin noqotaan ood cabsidii ka baxdaan, fadkuru llaha alla xusa oo tukada weye, kamaa sidii callamakum uu idiin baray maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa garanay, waxaydaan aqoonin siduu idiin baray u tukada goortaad ka baxdaan cabsida ood nabadgelyo u baxdaan. Maxaa laga wadaa? Salaada sidii la idiin baray u tukada oo isu taaga oo gaadiid dushii ha ku tukanina mar haddayna cabsi jirin. Saas way macnaha. Saas fa idaa aamintum fadkuru llah, caadigii markaa laydiin baray markaa u tukada way macnaha. Ayib, marka yani salaada khawfka markay jirto taagnid macnaha gaadiidka dushii isagoo lagu fadhiyaa lagu tukan karaa wey macnaha, marka taagnidii waa la iska cafiyaya wey. Wasallaa wuu tukaday rasuulku sal lay waslam. Ayib, wasallaa wuu tukaday nabigu sal lay wasalam fii maradi mawtihi, geeridii yani fii maradi mawtihi, geeridiisa xanuunkeedii, jaalisan isagoo oo fadhiya ayuu nabigu tukaday sal lay waslam. Yacni geerida uu nebigu ku dhiman doono ee uusan ka kicin, geerida intuu ku dhex, waxaan ujeedaa xanuunka jirada uu ku dhiman doono oo ku geeriyoon doono markuu ku dhex jiray intuusan ka kicin, nebigu sal lay wasalam xanuunkaa dhexdiisa ayuu mar tukaday isaga oo fadhiya. Saas macnaha. Wasallaa nabigu waa tukaday fii maradi mawtihi jaalisan isagoo fadhiya ayuu nabigu tukaday sal lay wasalam. Ayib, Tirmidi iyaa soo saaray, waana saxiix yeelay, Axmedna wuu soo saaray. Wasallaaha wuu tukaday nebigu sal lay waslam salaadii, sallaaha salaadii wuu tukaday, kadalika sidaasoo kale fadhi wey macnaha, kadalika sidaasoo kale oo fadhigaa buu ku tukaday maratan ukhraa mar kale, qabla haadihi middan ka hor. Midde waa middan xanuunkiisii dambe ku saabsanayd, middan xanuunkiisii dambe ku saabsanayd ka hor mar kale ayuu haddana fadhi ku tukaday. Mar ka horraysay xanuunka uu u dhiman doono, mar ka horraysayna ayadana fadhiguu nabigu salaaddii ku tukaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa sallaaha nabigu waa tukaday salaaddii kadalika sidaasoo kale fadhi buu ku tukaday maratan ukhraa mar kale qabla haadihi tan ka hor, xiina goortii ayuu tukadoo fadhi ku tukaday ishtakaa uu nebigu xanuunsaday sal lay wasalam. Wa salla annaasu dadkiina way tukadeen. Xanuunkaasi wuxuu ahaa nebigu markuu lugta ka murkacday, xadiidkii Bukhari Muslim ay soo saareen, markuu nebigu lugta ka murkacdaybe wayna ka horraysay xanuunkiisa, wuu kici waayey, kadibna fadhiguu nebigu ku tukaday sal lay slam. Ishtakaa markuu nebigu xanuunsaday oo wasalla annaasa dadkii wuu tujiyey, Waraa'ahu dadkiisa, ama wasalla annaasu dadkii way tukadeen, waraa'ahu gadaashiisay ku tukadeen, qiyaaman ayagoo taagtaagan. Fa ashaara markaasuu nebigu u tilmaamay, ilayhim iyaga wuxuu u tilmaamay, an ijlisuu fadhiista, fa jalasuu way fadhiisteen. Macnaheedu waxa weeye isagoo fadhiga ku tukanaya ku xidheen, markay ku xidheen bay taagnida ku tukadeen, isaguna wuu fadhiyaa, waa imaamkoodii. Markaasuu nebigu sal lla lay waslam ishaaro gacantuu ugu ishaaray inay fadhiistaan. Macnaa ruuxa markaad fadhiisinaysa maxaa la yidhahda? Soo saas lama dhaho ishaarada. Macnaha waxa weeye gadaal bay ka taagnaayeen, saas fadhiista way macnaha. Markaasay fadhiisteen, fa jalasuu waa fadhiisteen. Falama insarafa nebigu markuu ka baxay salaadii ayaa qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, in kidtum waxaad sigteen aanifan mar dhow, mar dhow oo hadda waxaad sigteen, latafcaluuna inaad samaysaan ficla farisin waruumi, faris iyo ruum ficilkoodii oo kale inaad samaysaan baad sigteen buu nabi uri sal lay slam. Faris waa dawladdii nimankii majuusta ay dabka caabudi jiray, ruumna waa nimankii nasaarada ahaa wey, iyagana macnaha waxa weeye reer ruum. Marka nimankaa dhaqankoodii oo kalead sigteen inaad samaysaan buu nabi uri sal lay slam. In kidtum waxaad sigteen aanifan hadda mar dhow latafcaluuna inaad samaynaysaan ficla farisin waruum, ruum iyo faris ficilkoodii oo kale, dhaqankoodii say samayn jireen oo kaleeto, oo say sameeyaan, yaquumuuna way istaagaan, calaa muluukihim madaxdooda dushooda ayay istaagaan, madaxdoo fadhida, yaquumuuna way istaagaan, calaa muluukihim madaxdooda dushooda ayay istaagaan, walxaal hum madaxdii qucuudun kuwa fadhfadhiya ay yihiin. Yani tacdiiman raciyada dadka matalan yani waxa weeyaan dadweynaha ah, madaxdu markay joogto madaxduna way fadhinaya, kuraastay ku fadhinaysaa, dadweynuhuna ma fadhiisanayaan. Maxay saa u yeelayaan? Macnaha waxa weeyaan weyneyn, madaxda la weyneynayo, lama fadhiisan karo. Saaad u taagantahay waa inaad baxdo, ama haddaad yani dabada dhulka dhigto bas wey dambiilaad, saas nidaamkaa ku qabanaya. Markaas saasay samayn jireen bu nabi sal lay slam. Falaa tafcaluu marka ha yeelina, falaa tafcaluu ha yeelina, sidoodii oo kale ha yeelina. Maxaa yeelay nebigoo imaam oo tujinaya markuu fadhiyo sal lay waslam, ayagoo ma'muumiinana ay taagan yihiin, waxay u muuqanaysaa sidii dhaqankii faris iyo ruum oo kale, walow niyadu haba kala gedisnaatee. Soo saas ma mujarad daahirka xataa in laga waafaqaan la ogolayn, niyadu haba kala gedisnaatee macna. Falaa tafcaluu ha samaynina buu nabi uri sal lay waslam. Inamaa jucila waa la yeelay alimaamu imaamkii waa la yeelay liyu'tama in lagu daydo darteed baa loo yeelay bihi isaga, in lagu daydo oo la raaco ayaa imaamka loo yeelay. Ee fa idaa goortii rakaca uu rukuuco farkacuu rukuuca, markuu rukuuco ka daba rukuuca. Waidaa goortii rafaca uu kor noqdo oo rukuucda kasoo tooso farfacuu kasoo toosoo rukuucda kasoo kor noqda, soo dabagala way macnaha, hana garaba ordina, hana ka hormarinee daba socda wey. Waidaa goortii sallaa uu tukada imaamkiinu jaalisan isagoo fadhiya, fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya, ajmacuuna xaalaad idishiin, ajmacuuna dhammaantiin. Fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya, ajmacuuna dhammaantiin. Macnaheedu waxa weeye yacni haddii imaamkaagu fadhi ku tukado fadhi ku tukada, ha istaagina, si aydaan macnaha waxa weye faris iyo ruum dhaqankoodii oo kale si aydan ugu ekaanin macnaha. Xadiidka marka muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa rasuulku sal alla alay wasalam salaada waajibka ah inuu ku tukaday fadhi ku tukaday xanuun qabtay daraaddeed. Laba goor xanuunkuu ku geeriyooday markuu ku jirayna fadhi buu ku tukaday, ka horna mar uu lugta ka murkacday oo xanuunsadayna fadhi buu ku tukaday. Ruuxa haddii uu xanuun qabto oo uu istaagi kari waayo salaada waajibkaa istaaggeedii waa laga cafiyaya, fadhigaad ku tukan kartaa. Marka xadiidku saasuu faa'iideynaya. Waxaa kaloo uu faa'iideeyey haddii imaamkaagu uu fadhiyo salaaduna ay waajib tahay waad la fadhiisan. Imaam curyaana hadduu ku tujiyo waad un fadhiisan, saas way macana. Imaam fadhiya ama taagni buu ku galay oo xaalad baa kugu timid oo markaasuu fadhiisa, waad la fadhiisan, fadhi baad salaada ku tukanaysa. Sidaasuu xadiidku tilmaamaya. Laakiin waa masale khilaafiya, masale khilaafiya weyo. Xadiis kale ayaa jira oo nabiga sida Bukhaari iyo keyrkoodba ku yaalay, nabigu sal alay wasalam isagoo oo fadhiya inay saxaabadu ku xidhnaayeen oy taagnaayeen, Abuubakarna muballiq ahaayoo saxaabada uu gaadhsiinayo codka nebiga sal alay wasalam. Labada xadiis bay marka culimadu muransiiyaan oo ninba meel ku dhuftaa. Bal berrito insha allahu tacala darsigeena ayaynu wax ka taaban doonaa biidn illahi tabaraka wa tacala. Hada billahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Salaatu lmariidi jaalisan. Xadiidkii darsigii inoogu dambeeyey, xadiidkii u dambeeyey, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun.
Nabigu yidhi sal lla alay wasalam, imaamku hadduu fadhi ku tukado, tukada idinkoo fadhiya oo macnaha la fadhiista. Xadiidkaas waxaa ka dambeeyey xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba kusoo arooray ee nabigu sal alla alay wasalam xanuunka uu ku geeriyoon doono Abubakr Sidiiq radia allahu canhu oo dadka tujinaya inta garbaha lasoo qabtay nebiga sal alla alay wasalam ayaa dhanka bidixda laga soo fadhiisiiyey. Salaada nebigaa tujinayay saxaabada wixii intaa ka dambeeyey, Abubakarna dadka ayuu gaadhsiinayay codka nebiga sal alla alay wasalam oo mubaliq buu ahaa. Xadiidkaa marka waxaa ka muuqda inuu nebigoo fadhiya dadku ay ku daba tukanayeen iyagoo taagan. Qisadaasina waxay dhacday xanuunka nebigu uu ku geeriyoon doono salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xanuunkaa dhexdiisay dhacday. Labada tanna waxay ahayd middan la fadhiista uu leeyahay xanuunkiisii ka horreeyey oo ahaa markuu nebigu lugta ka murkacday, marka tana horreysay. Culimadu markaa laba siba waa la maraa ama laba dariiqba waa la maraa. Dariiqa koobaad waxay leeyihiin waa la nasakhay xadiidkan odhanaya fadhiista, oo waxaa nasakhay xadiidkaa ka dambeeyey. Dariiqada waa dariiqada uu marayo alimaamu Shaafici iyo sheekhiisii Xumaydi, Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyaa maraya, oo waxay leeyihiin xadiidkani waa mansuukh. Waxaa ka fiican labada xadiid in la jamciyo oo meelay isugu imaan karaan, macna ay isugu imaan karaan la sameeyo. Waxaana jamciyey alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah. Waxa uu ku jamciyey haddii uu wuxuu yidhi imaamku salaada uu bilaabo isagoo fadhiya waa in lala fadhiista buuri. Hadduu imaamku salaada taagni ku bilaabo oo xaaladii ay ku timaado keentay inuu fadhiisto, markaa dadkii way taagnaanayaanoo la fadhiisan maayaan. Labada xadiisna saasay ku kala saabsan yihin. Kanna nebigu wuu bilaabay fadhibuuba salaada ku bilaabay, saas daraaddeed buu fadhiista u yidhi. Kan kalena Abubakar dadka salaaduu u bilaabay oo tujinteeda isagoo imaamku ah, laakiin wuu taagnaa, fadhigu gadaal salaada dhexdeeduu yimid. Markaa la fadhiisan maaye, taagniday dadku ku tukanayaan, imaamkuna waa fadhiyaya. Labada dariiqaasuu ku jamciyey imaamu Axmed caleyh raxmatullah, waxaana ku raacay muxadisiinta shaaficiyada rag ka mid ah, Ibnu Khuzayma, Ibnu Mundir iyo Ibni Xibbaan, raggaas macnaha aimada shaaficiyada ka mid ah weliba muxadisiintooda ayaa ku raacay dariiqa isaga. Dariiq kaleo Ibni Xajar uu dooranayaa jira oo uu leeyahay fadhiistadu amarkaasi waajib ma ahe, waa nadbi. Fadhiista imaamkiina hadduu fadhi ku tukanayo fadhiista soo lama dheh. Amarku marna waajib buu keenaa, marna sunnanimuu keenaa. Wuxuu leeyahay amarkani wujuub ma faa'iideynayo, sunnanimuu faa'iideynaya. Inuu sunnanimo faa'iideynayana waxaa ku tusaya ficilka nebiga sal alla alay waslam oo isagoo fadhiya lagu daba tukaday dadku iyagoo taagan yihiin, oo taa dambe ayaa amarka ka sarfinaysu leedahay wujuubka, oo waxay u sarfinaysaa nadbi iyo sunnanimay u sarfinaysaa macnaha. Dariiqana waa dariiqa Ibnu Xajar caleyhi raxmatullahi uu doortay. Adigeed labadaa dariiqee jamciga mid ka mid a in la maraa fiican, bedelkii naski la mari lahaa macnaha. Salaatu lmariidi jaalisan buu sheekhu yidhi. Salaatu lmariidi, ruuxii jiranaa salaadiis, jaalisan xaalo uu yahay mid fadhiya uu tukado. Macnaha waxaan ka hadlaynay ruknigii ahaa istaagga salaada in taagni lagu tukado. Waxay taagnidu ka dhacaysaa oo taagnida loo ogol yahay inuu fadhiisto, saan horeyba usoo sheegnay, ruuxa safarta ah oo gaadiid saaran waa loo ogol yahay, ruuxa xanuunsanayana waa loo ogol yahay, ruuxa xanuunsanayana waa loo ogol yahay. Saas daraaddeed buu sheekhu baabeeyey salaatu lmariidi jaalisan. Wa qaala Cimraan bnu Xuseyn wuxuu yidhi radia allahu canhu, kaanat waxaa ahayd buu yidhi bii aniga waxaa igu sugnayd bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd. Fasa'altu waan weydiiyey buuhi rasuul Allahi sal lay slam ayaan weydiiyey. Bawaasiirtu waa baawasiirka wey, cudurkan yani dabada gala ayaa macnaha waxa weeyaan waa jamcu baasuura, saas jamcu baasuur dheh, jamcu baasuur weye. Waramun fii batini maqcada wey, yani meesha lagu fadhiisto salkeeda gudaheeda xanuun ah wey macnaha. Ayib, waa adugu macnaha baabasiirka.
Wuxuu yidhi kaanat waxaa ahayd bi aniga bawaasiiru ayaa ahayd baabasiir. Fasa'altu waan weydiiyey rasuula Allahi sal lay wasalam, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam salli tuko qaa'iman adoo taagan tuko, fain lam tastadic haddaadan karin faqaacidan fasalli tuko qaacidan adoo fadhiya, fain lam tastadic haddaadan awoodin fa calaa janbin fasalli tuko calaa janbin dhinaca xaala aad ku sugantay adoo dhinaca u yaallo dhinaca u jiifa. Saasuu nabigu yuri sal lay waslam. Xadiidkaas waxaa wariyey alimaam Albukhaari, Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ayaa wariyey. Ayib, marka tuka adoo fadhiya adoo taagan, haddaad kari weydo fadhigaad ku tukan, haddaad kari weydo adoo dhinaca u jiifaad tukanaysa. Markaad fadhiga markaad dhinaca u jiifto macnaha waxa weeye sujuuddii iyo rukuucdii hadday suuroobi kartana waa inaad la timaado, haddaad kari weydana saan soo marnayba ishaaraad yani waxa way ku tukanaysa, tuumiu iimaaan saan soo marnay macnaha saasaad oranaysa. Ayib, culimmadu say u badan yihiin waxay leeyihiin yani hadda waxaa la yidhi fain lam tastadic haddaadan karin, hadduu ruuxu kari karo mashaqo iyo dhibaato si dhibaata ay ku jirta uu ku awoodi karo, iyadana waa loo ogolaya inuu ruksad qaato. Yani waad istaagi kartaa, laakiin dhib bay kugu tahay iyo rafaad, dhib iyo rafaad bay kugu tahay, oo maalan ama cudurkii baa kugu kordhaya ama madaxaaba ku wareeraya ama macnaha waxa weeye hadday rafaad kugu tahay laakiin aad awoodi karto, iyadana macnaha waxa weeye ruksada waad qaadan kartaa oo macnaha waad fadhiisan kartaa. Wa qaala wuxuu yidhi aydan ku noqonay Cimraan ibn Xuseyn baa wa qaala wuxuu yidhi aydane sa'altuhu nabiga waan weydiiyey sal alla alay wasalam. Qaaladaa waxaa iskale Cimraan ibn Xuseyn saxaabigii xadiiska hore. Wa qaala wuxuu yidhi sa'altuhu waan weydiiyey nabiga sal alla alay waslam can salaati rajuli ninka salaadiisa, walxaal huwa isagu qaacidun mid fadhiya uu yahay, isagoo fadhiya ruuxu salaaduu tukanaya ayaan weydiiyey nabiga sal lla alay slam. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay waslam man sallaa qaa'iman, man ciddii sallaa tukada qaa'iman isagoo taagan, fa huwa isaga ayaa afdalu fadli badan. Waman sallaa ciddii tukata qaacidan isagoo fadhiya, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaa'imi, midka taagan ajirkiisa niskii baa u sugnaaday. Waman ciddii sallaa tukada naa'iman isagoo hurda, wa fii riwaayatin mudajican isagoo dhinac u jiifa. Naa'imanta waxaa fasiraysa mudajicanta, ma aha waa maqan yahayoo maba joogaba lagama wado oo hurdu galay, nin hurda ma tukadee. Ee naa'imanta waxaa laga wadaa bimacnaa mudajican, dhinac wuu u yaallaa, macnaha dhinac buu u jiifaa, lakin waa soo jeedaa ninkii. Waman sallaa ciddii tukada naa'iman isagoo jiifoo dhinac u jiifa, wa fii riwaayatin mudajican dhinac u yaalla, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajrilqaacidi, midka fadhiga ku tukanaya ajirkiisa niskii buu leeyahy. Macnaheedu waxa weeye ruuxa taagni ku tukadaay salaad dhamaystiran buu leeyahy. Fadhi hadduu ku tukado ajirkii midka taagan uu helayay niskii buu leeyahy. Hadduu dhinac isagoo u yaallo dhinac u jiifo tukado, kaa fadhiga ku tukaday ajirkii uu helayay niskii buu leeyahy. Saas way macnaha mar walboo aada ruksada sii qaadatood hoos usii degtaba ajirku waa isa sii dhimayaa. Xadiidkaa isagana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Axmed baa soo saaray. Walmuraadu buu sheekhu yidhi, marka yaa laga wadaa ruuxan haddii uu dhinac isagoo u jiifo tukado ajirkiisu isdhimayo, hadduu fadhi ku tukadana ka roon yahay, hadduu taagni ku tukadana ajirkiisu dhammaystiran yahay, keewey? Ma kii salaada sunnada aad tukanayeyba mise salaaddii waajibkahayd baa laga wada? Sheekhaasii fasiray wuxuu yidhi waalmuraadu ka loola jeedo bihi isaga madkuurka aan soo sheegnay midka loola jeedaaye almariidu, walmuraadu ka loola jeedo bihi isaga almariidu wey, mariidka xanuunsanaya wey. Man sallaa qaa'iman fa huwa afdal, xadiidka ka loola jeedaaye almariidu ruuxa xanuunsanaya wey oo jiran. Maxaa yeelay faqad qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi kharaja wuu baxay rasuululahi sal lla alay wasalam, nebiga ayaa baxay calaa naasin dad dushoodu kusoo baxay, walxaal hum iyagu yusalluuna ayagoo tukanaya qucuudan ayagoo fadhfadhiya, min maradin xanuun dartii, jiro daraaddeed iyagoo la fadhiya fadhigaana ku tukanaya ayuu nebigu kusoo baxay sal lla alay waslam. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam ina salaata alqaacidi midka fadhiya salaadiisu cala anisfi nis bay ahaatay min salaati alqaa'imi midka taagan salaadiisa niskeed bay ahaatay macnaha. Xadiidkaas Axmed iyo Ibnu Maaja baa soo saaray, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Macnaheedu waxa weeye xadiisku wuxuu ahaa nebigu sal lla lay slam magaalada Madiina markuu yimid ayaa waxaa dhacday Dadka way qandhadeen. Haaliban markaad intaad meel ka tagto meel kala tagto, dadka waxaa ku dhaca cudur la yidhahdo cudur galtiyeed ama meehe yani daltabiyo. Macnaheed waxa weye markay Madiine tageen bay ku xanuunsadeen. Magaalada Madiinana way kanaaco badnayd oo yani malaariyadeedaa badnayd. Markay xanuunsadeen baa qaar ka mid oo nebigu wuxuu ku soo baxay xanuunkii la kicla oo fadhiga ku tukanay. Markaasaa nebigu sal lla alay waslam hadalkan yidhi, saas way macnaha, ina salaata alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'im, saas way macnaha. Alimaamu Alkhataabi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidka Cimraan waxaa laga wadaa ruuxa salaada waajibkaa tukanaya, laakiin ay u suuroobi karto inuu taagni ku tukado, laakiin taagnidu dhibayso. Macnaheedu waxa weeye taagni inuu ku tukado wuu kari karaa, salaaduu tukanayo waa salaad waajiba, taagni inuu ku tukadana wuu awoodi karaa, laakiin way dhibaysaa. Hadduu intuu isdhibo uu taagnidii ku tukado ajir dhammaystiran buu leeyahay. Isagoo taagnidii ay dhibayso kuna tukan kara, hadduu intuu ka gaabsado fadhiga iskaga tukada, wuxuu leeyahay nisfu lajri buu leeyahay, ajirka niskii buu leeyahay. Isagoo fadhigii ku tukan kara, laakiin fadhiga ku tukashadiisu uu dhibayo, haddii intuu ka gaabsado uu dhinac dhinac isagoo u yaallo jiifo uu tukadaayey, kii fadhiyey niski ajirkiisa niskii buu leeyahay. Marka salaada laga hadlaya ma aha buu leeyahay salaad sunna a ma aha, waa salaadii waajibka ahayd. Waxa la kala fadilayana waxa weeye ruuxii taagni buu ku tukan karaa, waa dhibaysaa maca almashaqa,